Iga jooji farta maalin kasta aad igu xogaysid, cijiyahaada ayaad soo gelinaysaa, bakteeriyo iyo fayris ayaan ka dhergay. Sidoo kale jooji dadka hortooda oo aad farta igu gelinaysid. Dadkii waa kugu lalaboodeen. War madiifka ayaad cuntaa? War ummadii waa dhibtay lala bayahay socoto. Ilaali nadaafaddayda oo iga dhaaf cijiyaha wasaqdu ku jirto. Jooji walaaqista mar walba. Walaaqistii waxay iga dhigtaa mid dhagan. Iga tag, keliga iga daay. Jooji jaristayda. Isii hal daqiiqo. Haddii si degdeg ah la ii jaro, waan qalalaa. Ii daa inaan nasto.
Anigu waa inaan cusbo ka qaato gudaha. Haddii aad cusbo igu darin, baastadaadu weligay dhadhan la'ahaan ayay noqonaysaa.
Ha i dhaqin adigoo i ilaabaya. Biyuhu waxay igu dadeejiyaan qudhunka. Idhaq isla markiiba ka hor intaadan i cunin.
Jooji ii maydhista. Waxaad bakteeriyo ku faafinaysaa meel walba. Anigu wasaq ma ihine. Ikar uun. Jikadda oo dhan waad caabuqaysaa.
Anigu waxaan ahay baradho. Qabowgu istaarijkayga wuxuu u beddelaa sonkor, taasina dhadhankayga way xumaysaa. Idhig meel qabow oo mugdi ah. Iliga ma ku xanuunayaa si daran? Anigu waxaan ahay toon qan. I burburi oo saar. Waxaan diliyaa caabuqa, xanuunkana si degdeg ah ayaan u dejinayaa.
Anigu waxaan ahay dhuxul firfircoon. Haddii ilkahaagu cawl noqdaan, caddayga qoyan igu geli. Waxaan ka jiidaa wasakhda.
Anigu waxaan ahay miswaak. Ay calali haddii aad leedahay wasakh ku dheggan ilkaha. Waxaan ahay caddayga dabiiciga ah.
Anigu waxaan ahay cusbo badeed. Ku luqluqo biyo diiran haddii ciridkaagu dhiig baxayo.
Waxaan si degdeg ah u qallajiyaa bakteeriyada, waxaana caawiyaa in nabarrada afka ay xirmaan.
Anigu waxaan ahay shukulaato madow. Cun xabba yar si aad u ilaaliso enamelka ilkaha. Waxaan leeyahay theobromine oo anigu waxaan ahay qorfe. Ay calaji haddii aad leedahay ur afka ah. Ma qariyo oo keliya urta, balse waxaan dilaa fangaska ku jira dhuunta oo sabab u ah.
Anigu waxaan ahay strawberry. Ishiid oo mari ilkahaaga. Axidkaygu si dabiici ah ayuu u kala diraa wasakhda kafeega.
Salaan, waxaan ahay biyo qumbe, coconut water. Waxaan dib u celiyaa dareeraha iyo macdanta jidhka ka lumay.
Salaan, waxaan ahay qare. Waxaan jidhkaaga ka caawilaa qoyaan helid anigoo isla markaana ka dhigaya mid qabow oo nasasho leh. Salaan, waxaan ahay qajaar. Biyo badan ayaan ka koobnahay si aan jidhkaaga u ilaaliyo qabow iyo qoyaan.
Hallow, waxaan ahay qare qadhaadh. Waxaan yareeyaa sokorta xaddhaafka ah si dhiiggu si fiican u socdo. Hallow, waxaan ahay baradho. Waxaan nuugaa aashitada si aan u joojiyo gubashada caloosha. Hallow, waxaan ahay jiis. Waxaan buuxiyaa dilaacyada ilkaha si ay u noqdaan kuwo adag oo cad.
Hallow, waxaan ahay sisinta madow. Waxaan xoojiyaa xididada timaha si ay u noqdaan kuwo madow oo dhalaalaya.
Hallow, waxaan ahay xididka lotus. Waxaan nadiifiyaa sambabada si neeftu u noqoto mid nadiif ah.
Hallow, anigu waxaan ahay dragon fruit. Waxaan xoojiyaa difaaca jirkaaga. Waxaan ka dhigaa calooshaada mid caafimaad qabta oo si fiican u shaqaysa.
Hallow, anigu waxaan ahay strawberry. Waxaan si dabiici ah u caddeeyaa dhoola caddayntaada. Waxaan ilaaliyaa wadnahaaga.
Hallow, anigu waxaan ahay kiwi. Waxaan ka caawiyaa jidhkaaga hagaajinta waxyeellada ku timaada hidde-sidaha dhawaan. Waxaan kaa caawiyaa neefsasho fudud iyo hurdo qoto dheer.
Hallow, waxaan ahay qare. Waxaan ahay hab dabiici ah oo qaboojinaya jidhka, kana caawiya hoos u dhigista kolestaroolka.
Hambeegar ayaan ahay. Markaad i cunayso waad igu raaxaysataa, balse saa'id ayaan baruurta caloosha u kordhiyaa. Pizza ayaan ahay. Waxaan u ekaan karaa mid fudud oo macaan, laakiin jiiskaygu si tartiib ah ayuu u xannibaa xididada dhiigga. Anigu waxaan ahay barandho la shiilay. Dibadda waa qallafsannahay, gudahase dufan ayaan ka buuxaa. Wax kasta oo aad ila cuntana baruur ayaan u bedhelaa.
Waxaan ahay qajaar qaskan. Waxaan kaa caawiyaa in xididada dhiigga la nadiifiyo oo ay noqdaan kuwa firfircoon.
Waxaan ahay basbaas macaan, barbarooni. Waxaan kaa caawiyaa in kolestaroolka xun jirka laga saaro.
Waxaan ahay kabsar caleen. Waxaan taageeraa xididdo dhiig oo nadiif ah, caafimaad qabana. Hallow, waxaan ahay baasto. Waxaan kordhin karaa cusbo xad dhaaf ah, dheefshiidka ayaan gaabin karaa, calooshana waxaan ka dhigi karaa mid culus oo raaxa darro leh.
Hallow, waxaan ahay sausage. Waxaan culays saarayaa habdheefshiidka anigoo ku buuxinaya dufan iyo waxyaabo la farsameeyey.
Hallow, waxaan ahay chips. Waxaan kordhiyaa kalooriye aan faa'iido lahayn. Waxaanan carqaladeeyaa dheelitirka dheefshiidka jirka.
Anigu waxaan ahay basbaas cas. Carrabka waan gubaa, calooshana waan kiciyaa. Anigu waxaan ahay baasto degdeg ah.
Bilow ahaan waan macaannahay, laakiin calooshaada waxaan ku noqdaa xabag oo dheefsiidka waan carqaladeeyaa. Anigu waxaan ahay sonkor. Dhiiggaaga waan adkeeyaa, insulinkana si degdeg ah ayaan u kiciyaa. Anigu waxaan ahay basal cas. Waxaan kordhiyaa birta jirka, waxaanan caawiyaa samaysanka dhiig cusub. Anigu waxaan ahay digaag shiilan. Aad baan u macaanahay, laakiin dufankaygu halbowlayaasha ayuu buuxiyaa, wadnahana wuu culaysiyaa. Anigu waxaan ahay toon. Waxaan burburiyaa duxanka xun, dhiiggana si dabiici ah ayaan u socodsiiyaa. Ma og tahay, anigu waxaan ahay cadowga ugu weyn ee keliyahaaga. Waxaan ahay qaraha. I cun xabbo weyn. Waxaan ahay dawo dabiici ah oo kaadi badiya. Taas macnaheedu waa inaan ku daadino shaandhooyinka keliyaha sida tuubo biyo xoog leh. Waxaan ahay liin. I tuuji kuna dar biyo maalin kasta. Sitreedkaygu wuxuu u shaqeeyaa sida hub kiimiko ah oo dhalaaliya dhagxaanta keliyaha.
Waxaan ahay caleenta mulleyn. I cab sida shaah haddii aad sigaar cabto. Waxaan ka xoqaa daamurka madow ee ku urura sambabadaada.
Waxaan ahay biyo. Cab 3 liitir maalin kasta si aad uga fogaato dhagxaanta kelyaha. Waxaan ahay cananaas. Ay cun marka aad qufac qabto. Enzaymkayga bromelain wuxuu jehiyaa xabka qara weyn sida bacmaan oo kale oo ruuxyo cunaya. Waxaan ahay sinjibiil. Ay calali si aad isu nadiifiso. Detox. Waxaan kiciyaa kulayl laabtaada ku jira oo kordhiya wareegga dhiigga, kana saara sunta wasakhga.
Waxaad igu riday qaboojiyaha anigoo aan daboolnayn. Hawada qabowgu waxay si toosa u garaacday hilibkayga.
Qaboojiyaha wuu iga dilay macaankii.
Neef ma qaadan karo. Qoyaanku wuu igu xayirmay gudaha bacda. Caariyadu si dhaqso ah ayay u kortaa. Waxaan bilaabayaa inaan qudhmo.
Waad ii barafisay. Kadib waad iga dhalaalisay. Mar kale ayaad ii barafisay.
Waxaad igu dhalaalisay biyo socdo hoostooda. Taasi waxay dhaawacday qaabkayda, gudaha ayaana madoobaaday.
Waxaad igaga tagtay miiska korkiisa. Hawada diiran ayaa isla markiiba i gaartay. Urku si dhaqso ah ayuu u soo baxay. Bakteeriyaduna waxay bilowday inay
Salaan, waxaan ahay ukun. Maanta waxaan ku tusi doonaa sida si sax ah la ii kariyo. Waa wax yaab leh sababtoo ah aniga laftaydu ayaan ah ukunta.
Marka hore, biyo qabow ayaa la igu ridaa. Maxuma haba yaraatee. Runtii waa nasasho, sida spa yar ah ka hor. Hayee, hadda waan ku jiraa biyaha. Way bilaabayaan inay yara kululaadaan, laakiin waxaan filayaa wax walba inay fiicnaan doonaan, sax? Hadda way karkarayaan. Runtii waa yara cabsanayaa. Laakiin waan adkaysan karaa, waan samayn karaa. Waxaan ahay ukun.
Xaqda ma cabsanayo. Keliya waan istaagayaa si deggan, sida hooyada i bartay. Aamusnaan, samir, ha dhaco. Waxaad leedahay ujeeddo, gacalkayga. Maalin ayaana
Waad gaari doontaa. Haa hooyo, waan gaari.
Okay. Qubays baraf ah. Mahadsanid. Taas waan u baahnaa. Naftaydii way si buuxda u karkaraysay. Hadda waan qaboojayaa.
Markaas waad i diiraysaa qoloftayda. Si tartiib ah, si naxariis leh. Ha igu degdegin. Anigu shaqadaydii waan qabtay.
Salaan, waxaan ahay biyo qumbe, coconut water. Waxaan dib u celiyaa dareeraha iyo macdanta jirka ka lumay.
Salaan, waxaan ahay qare. Waxaan jirkaaga ka caawilaa qoyaan helid anigoo isla markaana ka dhigaya mid qabow oo nasasho leh.
Salaan, waxaan ahay qajaar. Biyo badan ayaan ka koobnahay si aan jirkaaga u ilaaliyo qabow iyo qoyaan.
Hallow, waxaan ahay qare qadhaadh. Waxaan yareeyaa sokorta xaddhaafka ah si dhiiggu si fiican u socdo. Hallow, waxaan ahay baradho. Waxaan nuugaa aashitada si aan u joojiyo gubashada caloosha.
Hallow, waxaan ahay jiis. Waxaan buuxiyaa dilaacyada ilkaha si ay u noqdaan kuwo adag oo cad.
Hallow, waxaan ahay sisinta madow. Waxaan xoojiyaa xididada timaha si ay u noqdaan kuwo madow oo dhalaalaya.
Hallow, waxaan ahay xididka lotus. Waxaan nadiifiyaa sambabada si neeftu u noqoto mid nadiif ah.
Hallow, anigu waxaan ahay dragon fruit. Waxaan xoojiyaa difaaca jirkaaga. Waxaan ka dhigaa calooshaada mid caafimaad qabta oo si fiican u shaqaysa.
Hallow, anigu waxaan ahay strawberry. Waxaan si dabiici ah u caddeeyaa dhoola caddayntaada. Waxaan ilaaliyaa wadnahaaga.
Hallow, anigu waxaan ahay kiwi. Waxaan ka caawiyaa jirkaaga hagaajinta waxyeellada ku timaada hidde-sidaha dhawaan. Waxaan kaa caawiyaa neefsasho fudud iyo hurdo qoto dheer.
Hallow, waxaan ahay qare. Waxaan ahay hab dabiici ah oo qaboojinaya jirka kana caawiya hoos u dhigista kolestaroolka.
Hambeegar ayaan ahay. Markaad i cunayso waad igu raaxaysataa, balse saa'id ayaan baruurta caloosha u kordhiyaa. Biitsa ayaan ahay. Waxaan u ekaan karaa mid fudud oo macaan, laakiin jiiskaygu si tartiib ah ayuu u xannibaa xididada dhiigga. Anigu waxaan ahay barandho la shiilay. Dibadda waa qallafsannahay, gudahaase dufan ayaan ka buuxaa. Wax kasta oo aad ila cuntana baruur ayaan u bidheelaa.
Waxaan ahay qajaar qaskan. Waxaan kaa caawiyaa in xididada dhiigga la nadiifiyo oo ay noqdaan kuwa firfircoon.
Waxaan ahay basbaas macaan, barbarooni. Waxaan kaa caawiyaa in kolestaroolka xun jirka laga saaro.
Waxaan ahay kabsar caleen. Waxaan taageeraa xididda dhiig oo nadiif ah, caafimaad qabana. Hello, waxaan ahay baasto. Waxaan kordhin karaa cusbo xad-dhaaf ah, dheefshiidka ayaan gaabin karaa, calooshana waxaan ka dhigi karaa mid culus oo raaxa darro leh.
Hello, waxaan ahay sausage. Waxaan culays saarayaa habdheefshiidka anigoo ku buuxinaya dufan iyo waxyaabo la farsameeyey.
Hello, waxaan ahay chips. Waxaan kordhiyaa kalooriye aan faa'iido lahayn. Waxaanan carqaladeeyaa dheelitirka dheefshiidka jirka.
Anigu waxaan ahay basbaas cas. Carrabka waan gubaa, calooshana waan kiciyaa.
Anigu waxaan ahay baasto degdeg ah. Bilow ahaan waan macaannahay, laakiin calooshaada waxaan ku noqdaa xabag oo dheefsiidka waan carqaladeeyaa. Anigu waxaan ahay sonkor. Dhiiggaaga waan adkeeyaa, insulinkana si degdeg ah ayaan u kiciyaa.
Anigu waxaan ahay basal cas. Waxaan kordhiyaa birta jirka, waxaanan caawiyaa samaysanka dhiig cusub.
Anigu waxaan ahay digaag shiilan. Aad baan u macaanahay, laakiin dufankaygu halbowlayaasha ayuu buuxiyaa, wadnahana wuu culaysiyaa. Anigu waxaan ahay toon. Waxaan burburiyaa duxanka xun, dhiiggana si dabiici ah ayaan u socodsiiyaa.
Ma og tahay, anigu waxaan ahay cadowga ugu weyn ee kelyahaaga.
Waxaan ahay qaraha. I cun xabbo weyn. Waxaan ahay dawo dabiici ah oo kaadi badiya. Taas macnaheedu waa inaan ku daadino shaandhooyinka kelyaha sida tuubo biyo xoog leh. Waxaan ahay liin. I tuuji kuna dar biyo maalin kasta. Sitreedkaygu wuxuu u shaqeeyaa sida hub kiimiko ah oo dhalaaliya dhagxaanta kelyaha.
Waxaan ahay caleenta mullein. I cab sida shaah haddii aad sigaar cabto. Waxaan ka xoqaa daamurka madow ee ku urura sambabadaada.
Waxaan ahay biyo. Cab 3 liitir maalin kasta si aad uga fogaato dhagxaanta kelyaha.
Waxaan ahay cananaas. Ay cun marka aad qufac qabto. Enzaymkayga bromelain wuxuu jehiyaa xabka qara weyn sida bacmaan oo kale oo ruuxyo cunaya.
Waxaan ahay sinjibiil. Ay calali si aad isu nadiifiso. Detox. Waxaan kiciyaa kulayl laabtaada ku jira oo kordhiya wareegga dhiigga, kana saara sunta wasakhga.
Waxaad igu riday qaboojiyaha anigoo aan daboolnayn. Hawada qabowgu waxay si toosa u garaacday hilibkayga.
Qaboojiyaha wuu iga dilay macaankii.
Neef ma qaadan karo. Qoyaanku wuu igu xayirmay gudaha bacda. Caariyadu si dhaqso ah ayay u kortaa. Waxaan bilaabayaa inaan qudhmo.
Waad ii barafisay. Kadib waad iga dhalaalisay. Mar kale ayaad ii barafisay.
Waxaad igu dhalaalisay biyo socdo hoostooda. Taasi waxay dhaawacday qaabkayda, gudaha ayaana madoobaaday. Waxaad igaga tagtay miiska korkiisa. Hawada diiran ayaa isla markiiba i gaartay. Urku si dhaqso ah ayuu u soo baxay. Bakteeriyaduna waxay bilowday inay
Salaan, waxaan ahay ukun. Maanta waxaan ku tusi doonaa sida si sax ah la ii kariyo. Waa wax yaab leh sababtoo ah aniga laftaydu ayaan ah ukunta.
Marka hore, biyo qabow ayaa la igu ridaa. Maxumo haba yaraatee. Runtii waa nasasho, sida spa yar ah ka hor. Hayee, hadda waan ku jiraa biyaha. Way bilaabayaan inay yara kululaadaan, laakiin waxaan filayaa wax walba inay fiicnaan doonaan, sax?
Hadda way karkarayaan. Runtii waa yara cabsanayaa. Laakiin waan adkaysan karaa, waan samayn karaa. Waxaan ahay ukun.
Xaqda ma cabsanayo. Keliya waan istaagayaa si deggan, sida hooyada i bartay. Aamusnaan, samir, ha dhaco. Waxaad leedahay ujeeddo, gacalkayga. Maalin ayaana.
Waad gaari doontaa. Haa hooyo, waan gaari.
Okay. Qubays baraf ah. Mahadsanid. Taas waan u baahnaa. Naftaydii way si buuxda u karkaraysay. Hadda waan qaboojayaa.
Markaas waad i diiraysaa qoloftayda. Si tartiib ah, si naxariis leh. Ha igu degdegin. Anigu shaqadaydii waan qabtay.